Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan maraynay saxaabiga la yidhaha Cabaad bini Bushrin. Halaasatun, saddex oo min al ansaari, ansaarta ka mida, lam yakun ma ahaanin axadun qof oo yasmuu calayhim inay ka sara marto ma ahaanin. Qof ka sara marta oo fadlan xagga dheeraadka uga sara mara ma ahaanin. Sacad bini Mucaad wa Usayd ibnu Xudayr wa Cabaad binu Bishrin. Wartaana qaalad waxaa tiri Caa'ishata ummu lmu'miniina, Caaisha oo ahayd hooyadii mu'miniinta ayaa warkaa tiri. Saddexdaa ma ahaanin in ay ka sara marto qof xagga fadliga iyo dheeraadka. Saddexdoodana reer ansaar bay ahaayeen. Weliba ansaartu Aws iyo Khasraj bay u qaybsanaayeene, reer Aws bay ahaayeen saddexdoodaba. Cabbaad bini Bushrin ismun magac weeye, magaca wadii'un oo ifaya, mushriqun oo nuuraya, fii taariikhi dacwa, dacwada taariikhdeeda gudaheeda ku ifaya oo ku nuuraya, dacwatu almuxammadiya, dacwadii uu la yimide nabigeena Moxamed ee loo nisbeeyey nebiga. In nashadtahu, haddii aad raadiso saxaabigan laga warramayaa Cabbaad la yidhaah, bayna alcubbaadi, dadka cibaadada badan dhexdooda haddii aad ka raadiso, wajadtahu waad helaysaa attaqiya, axad cabsi badan oo alla ka cabsiya inuu yahay, annaqiya ee saafi ah, qawaama alleyli, uuna badan yahay istaagga habeenkiisii qiyaamuleelka uu taagan yahay, biajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusaskiisana uu ku taagan yahay, uu ku cibaadaysanayo. Wa in dalabtahu, haddii aad raadiso saxaabigaynu ka warramayne Cabbaad bini Bushrin la yidhaah, bayna alabtaali, geesiyaasha dhexdooda haddii aad ka raadiso, alfaytahu waad helaysaa alkamiya, geesi inuu yahay baad helaysaa, alxamiya ee ilaalinaya islaamka iyo inta islaamka rumaysan axad ilaalinaya inuu yahay baad helaysaa, khawaada almacaarika, haddana dhex dabaasha dagaallada inuu yahay baad helaysaa, iclaa'an asagoo sare u qaadaya oo muujinaya likelimati illaahi, ilaah kelimadiisoo tawxiidka ah, lianna ahmiyadda loo jihaadayo waa liiclaa'i kalimatullaahi hiya alculya, waana midda nebigu uu sheegay: man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Taa weeyaan. Wa in baxasta, haddii aad baarto, canhu, saxaabigaa xaggiisa haddaad baarto, bayna alwullaati, dadka madaxda ee maamulka haya dhexdooda haddii aad ka baartana, ra'aytahu, Cabbaad waad arkaysaa, alghawiya, ruux xoog u saaxiiba inuu yahay, almu'tamana ee la aamino, calaa amwaali almuslimiina, muslimiinta xoolahooda aaminku oo lagu aamino inuu yahay baad arkaysaa. Xataa intii qaaladay tidhi Caa'ishata, Caaisha, fiihi ay fii sha'nihi, Cabbaad arrintiisa ay ka tidhi, iyo wa fi ithnayni, iyo labo aakharayni kale oo min banii qowmihi, tolkii ka mida Cabbaad ay isku qaraabo yihiin. Halaasatun, saddex oo min al ansaari ka mida, lam yakun ma ahaanin axadun qof yasmuu calayhim inay ka sara marta dushooda fadlan, dheeraadkay uga sara marta ma ahaanin. Saddexdaana kulluhum dhammaantooda min bani Cabdilashhal bay ka dhasheen, qabiilada Bani Cabdilashhal la yidhaah ee reer Aws ka sii farcama ayay ka dhasheen. Sacdu binu Mucaad wa Usayd binu Xudayr wa Cabbaad bini Bushrin. Kaana Cabbaad wuxuu ahaa bini Bushrin al Ashhaliyi ee reerkaa ka dhashay, Cabdilashhal buu ka dhashay, xiina goor laaxa uu muuqday fii aafaaqi Yasriba, magaalada Madiina gaararkeeda, oo Yasrib waa magaceedii qadiimka ah magaalada Madiina, nebigaa ka bedelo Madiine u baxshay. Magaalada Madiina jihooyinkeeda uu ka soo muuqday awalu shucaacin, iftiinkii ugu horreeyey oo min ashicati alhidaaya, hanuunka iftiinkiisii ka mid ahaa, almuxamadiyati ee loo nisbeeyey nabigeena Moxameda hanuunka ilan asagoo xaggiisii ka yimidoo.
Ilaah uu la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Fatan wiil dhallinyaro ahna uu ka soo ifiyey magaalada Madiina gudaheeda, wiilkaasoo mawfuuru shabaabi, dhallinyaronimadiisii ay dhammaystiran tahay, qadda alihaabi, ayna maqaarkiisana uu aada u cusub yahay, yacni shaab uunbaa laga wadaa. Tacrifu waad garan, fii wajhi wejigiisa waxaad ka garan, nudratan wejiga iftiinkiisa, alcafaafa ee dhoorsanaanta badan leh, iyo waduhri nadiifnimadiisa, wiilkaa wejigiisa iyo iftiinkiisa dhoorsanaantiisa wejigiisaad ku garanaysa. Wa talmaxu waxaad ka arkeen fii tasarufaatihi wiilka dhaqankiisa Muscab rasaanata alkahuuli, garmadowga caqliga oo kale inuu lahaa baad ka arki. Cala araqmi ayadoo ay jirto min annahu asaga Muscab lam yakun inuusan ahaanin id daaka waqtiga qad jaawasa mid dhaafoo ka gudbay 25 25 sano oo min cumrihi da'diisii ka mida, da'dii assaciidati ee wanaagsaneed ee dhurowdawa. Fariid buu ahaa marka wiil shaaba, laakiin haddaa fiirisa dhaqankiisa waxaad u malaynaysaa qof garmadooba, caqligiisoo kale buu lahaa wiilku. Waqad xaqiiqa ee ijtamaca waxaa la kulmay, wuxuu la kulmay ila daaciyati, daacigii buu la kulmay Cabbaad bini Bushrin, daacigii almakiyi reer Makood ahaa ee Maka loo nisbeeyey, ashaabi ee dhallinyarada ahaa, magiciisana ahaa Muscab binu Cumayr. Fa sarcaana maa si dhaqso badan yay allafad yay isugu xirtay bayna qalbayhimaa, Cabbaad iyo Muscab quluubtooda, awaakhiru aliimaani, iimaanka xarkihiisabaa isku xidhay. Wa waxadad waxayna midaysay bayna nafsayhimaa, labadooda naftooda waxaa midaysay kariimu shamaa'ili, dabeecadda wanaagsan baa midaysay, iyo wa nabiilu alkhasaa'ili, iyo tilmaamaha aada u fiicane u wanaagga badan leh yaa mideeyey. Waqad xaqiiqaya istamaca wuxuu dhegaystay Cabbaad ilaa Muscab, Muscab ibnu Cumayr buu dhegaystay, wa huwa Muscab oo yuratilu kala dhigdhigaya alqur'aana, qur'aankii akhrinayo, tartiil ku akhrinaya. Waata nebiga la fara warattil ilqur'aana tartiila, qur'aankii qiraa'adiisii kala dhigdhig. Qur-aankii markaa isagoo kala dhigdhigaya bisawtihi, Muscab codkiisiina uu ku kala dhigdhigayo, codkii alfidiyi ee fidada ahaayo, xagga waxaa looga soo qaatay quruxda fidada, baasha la yidhaha bahal qurux badan wa alfidiyi ee quruxda badnaa, codkii quruxda badnaa, addaafi ee deganaa, iyo wa nabratihi codkiisii ashajiyati loo malaynayo inuu oynayo markuu wax akhrinaya Muscab, al aasirati ee qafaalanayey qofka qalbigiisa markuu dhegaysto. Fa shuqifa waa la jeclaysiiyey Cabbaad bikalaami illaahi, ilaa hadalkiisii oo qur-aankiya baa la jeclaysiiyey, xubban jeceyl baa la jeclaysiiyey. Wa afsaxa lahu wuxuuna u ballaariyey lahu asaga fii suwaydaa, lahu lilqur'aani buu wuxuu u ballaariyey fii suwaydaa'i fu'aadihi, laabtiisa dhexdiisa ayuu meel uga ballaariyey qur-aanka, makaanan boos buu uga ballaariyey raxban waasica, boos waasic oo qur-aankii uu ka dego, qur-aanku aada u jeclaaday buu laabtiisii uga banneeyey. Wa jacalahu wuxuuna ka dhigay qur-aankii Cabbaad shuqlahu kii uu ku mashquulo ashaaqila ee shuqliya, asaga shaqadiisii mashquulisa qur-aanka ayuu ka dhigtay. Fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu inuu ku celceliyo fii leylihi, habeenkiisa qur-aankuu ku soo celcelin jiray, iyo wa nahaarih, maalintiisii qur-aankuu ku celcelin jiray, wa xillihi, haddii uu degan yaho uusan safar ahayn qur-aankuu ku naqnaqayey, wa tarxaalih, hadduu soconayo safar yahayna qur-aankuu saa ugu soo celcelin jiray. Xataa intiibuu sow qur-aanka ugu soo celcelinaya, xataa intii uu soo celcelinayey curifa la aqoonsaday bayna asaxaaba, saxaabada dhexdooda loo aqoonsaday bilimaami, imaam inuu yahay loo aqoonsaday, oo qofka qur-aanka yaqaan waa tan imaamnimada asaga iska leh, aqra'uhum likitaabi illaahi, imaam ha idiin noqda. Halkaasaa dadkii lagu kala imtixaanaya. Wuxuu noqday markaa imaam oo dadkii salaaddii dujiye ka bixiya, iyo wa sidiiqi alqur'aani, qur'aanka saaxibkiisana wuu noqdo, saaxib buu ka dhigtay habeen iyo maalin Hadduu joogo, hadduu safar yahay, carabkiisa qur-aanka akhriskiisa ka qoyan. Dad sidaasabaa jira oo qur-aanka Ilaahay laabtooda uu ka buuxiyey, hadday mujtamaca ku dhex jiraan iyo hadday keligood yihiinba, qur-aanka akhrintiisa habeen iyo maalinba uu isugu mid yahay. Waqad kaana arasuulu, wuxuu ahaa rasuulkii eebba soo diray, salawaatuullaahi wa salaamuhu calayhi, nabadgelya iyo naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele, yatahajadu, kii tahajudayo, yacni cibaadaysanayo, dukanaya, daata leyla, habeen habeennada ka mida, fii beyti Caaisha, gurigii Caaisha ayuu nebigu ku dukanaya salaada leelka ah, gurigii almalaasiqi ee ku dhegganaa lilmasjidi, masjidkii Madiine nebiga uu ku lahaa ku dhegganaa. Waad ogtihiin nebigu markuu Madiine tegay, waxaan hore usoo marnay markaan ka warramayna tegistii nebigu Madiine tegay iyo aqalkii ku tegay Abu Ayuub Alansaari, saxaabigaynu soo qaadanay, in guryaha nebiga lagu tixay masjidka in lagu wada dhejiyey. Marka Caaisha aqalada ama xujrooyinka qol ka miday deganeed, guriga markaa masjidka ku dheganaa. Habeen habeenada ka miduu nebigu cibaadaysanayo, guriga Caaishana uu joogo, guriguna uu masjidka ku dhegan yahay, uu fa samica, wuxuu maqlay nebiga sawta Cabbaad bini Bishrin, saxaabigaynu ka warramayno codkiisa, wa huwa Cabbaad oo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, radban, asagoo qur'aankii qoyan, nadiyan, haddana qoyan, isku macnowa, kamaa sidii nasala uu soo degay bihi, qur'aanka uula soo degay, Jibriilun Jibriil calaa qalbihi, nebiga qalbigiisa ugu soo dejiyey asagoo u akhrinaya ayaa nebiga maqlay. Faqaala, nebiga wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishay hooy, haadaa kan sawtu Cabbaad bini Bishrin, kani sow maaha codkii Cabbaad bini Bishrin, sow maaha? Su'aal weeye. Qaalad waxay tidhi Caaisha: nacam, haa, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay oo haa, waa Cabbaad bini Bishrin codkiisii wey. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: allaahumma akfir lahu, ilaahu Cabbaad dembigiisa dhaaf buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu u duceeyey. Markaa mid aada u sood macaan oo qur-aankii aada ugu raaxaysta buu ahaa saxaabiga Cabaad bini Bushrin. Halaasatun, saddex oo min al ansaari ka mida, lam yakun ma ahayn axadun qof yasmuu calayhim inay kaga sara marto fadlan xagga dheeraadka: Sacad bini Mucaad wa Usayd ibnu Xudayr wa Cabaad bini Bushrin. Warkaana Caaisha umulmu'miniin baa tidhi: Cabaad bini Bushrin ismun, magac weeye magaca, wadii'un ifaya, mushriqun nuuraya, fii taariikhi dacwati almuxamadiya, taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisii ka ahaatay gudaheeda ayuu ka ifayaa. In nashadtahu, haddii aad raadiso, bayna alcubbaadi, dadka cibaadada badan la dhexdooda haddaad ka raadisa Cabbaad, wajadtahu, waad helaysaa, attaqiya, axad alla ka cabsi badan inuu yahay, annaqiya ee saafi ahaa, qawaama alleyli, uuna badnaa istaagga habeenkii uu qiyaamuleelka u taagan yahay. Saxaabadoo dhanana sidaa lagu sifeeyey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun maa yanaamuun, aad waxaa u yaraad inay habeenkii seexdaan, qiyaamkooda aad u badnaa. Biijzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusasyaalihiisa inuu ku dukanayo, qiyaamkaa la imaanayo, waad ka dhex heli. Wa in dalabtahu, haddaad raadiso, bayna alabtaali, geesiyaasha dhexdooda haddaad ka raadisana, alfaytahu, waad helaysaa Cabbaad, alkamiya, libaax geesiya inuu yahay. Kelimada kamiya kor dhowr marna waynu soo marnay, waa iska isticaara, geesi baa loo wadaa. Alxamiya ee ilaalinaya islaamka iyo inta islaamka rumaysan, khawaada, haddana dabaasha, almacaarika, dagaalada, iclaan, asagoo sare u qaadaya, likelimati illaahi, ilaah warkiisii iyo tawxiidkiisii asagoo sare u qaaday. Wa in baxasta, haddaad baarto, canhu, Cabaad xaggiisana, bayna alwullaati, dadka madaxdaa dhexdooda haddaad ka baartood ka raadiso maamulka haya, ra'ayta, waad arkaysaa, alqawiya, axad xoog badan inuu yahay oo xoog u saaxiiba, almu'tamana, ee la aamino, calaa amwaali almuslimiina, muslimiinta maalkooda loo aamino inuu yahay baad heli. Xataa intii qaaladay tidhi Caa'ishata fiihi, Cubaad gudihiisa, iyo fii sha'nihi, iyo arrintiisa ay ka tidhi, iyo wa fi itnayni, labo, aakharayni kaloo min banii qowmihi, Cubaad tolkii ka mida, halaasatun, saddex oo min al ansaari ka mida, lam yakun ma ahaanin axadun qof yasmuu calayhim inay kaga sara marto fadlan dheeraad, kulluhum dhammaantoodna min banii Cabdilashal bay ka dhasheen, qabiilada reer Aws bay markaa laftaa ka baxda.
Waa Sacad bini Mucaad wa Usayd bin Xudayr wa Cabaad bini Bushrin. Kaana wuxuu ahaa Cabaad bini Bushrin alashhaliyi xiina goor laaxa uu muuqday fii aafaaqi Yasriba, magaalada Madiina daafaheeda iyo jihooyinkeeda, awalu shucaa'in, yacnii iftiinkii ugu horreeyey oo min ashicati alhidaayati almuxammadiya, oo iftiinkii ka mid a hidaayadii Nebi Maxamed lala soo diray markii ugu horraysay ay soo muuqatay, fatan wiil yar oo mawfuuru shabaabi, dhallinyaronimadiisii ay buuxdo dhammaystiran tahay, ayuu micnaha dacwadii iyo diintii ka soo ifiye Maka, kaasoo qadbal ihaabi, maqaarkiisuu cusub yahay, yacni jirkiisa dhallinyaronimada loo wada maqaarkiisa cusub. Tacrifu waad garan wiilkaa shaabka ah waa Muscabe, fii wejhi wejigiisa gudihiisaad ku garan nudrata alcafaafi, dhowrsanaantiisa iftiinkeeda, iyo watuhri, daahir ahaanshihiisa baad ku garan. Wa talmaxu waxaad ka arki fii tasarufaatihi, dhaqankiisa iyo habka u dhaqmayo ayaad waxaad ka arkaysaa rasaanata alkahuuli, garmadow caqligiisoo kale inuu lahaa wiilkaa shaabka ee dhallinyarada ah. Cala alraqmi ayadoo ay jirto min annahu asaga Muscab lam yakun inuusan ahaanin id daaka waqtiga qad jaawasa mid dhaafay 25, 25 sano oo min cumrihi da'diisii ka mida, da'dii assaciidi ee dhurowdayo yacni wanaagsaneed. Waqad ijtamaca wuxuu la kulmay markaa ila daaciya, daacigii xaggiisa buu Cabaad la kulmay, daacigii almakiyi reer Makood ahaa, ashaabi ee dhallinyarada ahaa, magiciisa Muscab ibnu Cumeer la odhanayey. Fa sarcaanama si dhaqso badanba allafad ay isugu xirtay bayna qalbayhimaa, labadaa qalbigooda Muscab iyo Cabaad, awaasiru aliimaani, iimaanka xarkihiisa yaa isku xidhay. Wawaxadad way midaysay bayna nafsayhimaa, labadooda nafsadoodana waxaa midaysay kariimu shamaa'ili, dabeecadda wanaagsan baa midaysay, wa nabiilu lkhasaa'ili, iyo tilmaamaha fiican ee markaa uu lahaa Muscab ibnu Cumayr iyo saxaabiganba naftirkiisa soo islaamay. Waqad xaqiiqaya istamaca wuxuu dhegaystay ilaa Muscab ibni Cumayr buu dhegaystay Cabaad aynu taariikhdiisa qaadanayno, wa huwa Muscab oo yuratilu kala dhigdhigaya oo akhrinaya alqur'aana, qur'aankii Eebe, bisawtihi codkiisiina ku akhrinaya Muscab, codkii alfidiyi ee quruxda badnaa, addaafiyi ee degganaa, iyo wa nabratihi codkiisii ashajiyati loo malaynayey inuu oynayo kale, al aasirati ee qafaalanayey qalbiga qofka qur'aanka ka maqla Muscab qalbigiisa horew ka qafaalanaya. Fa shuqifa waa la jeclaysiiyey, qad shaqafaha xubban oo kale. Fa shuqifa waa la jeclaysiiyey bikalaami illaahi, ilaa hadalkii oo qur'aankiiya yaa Cabaad la jeclaysiiyey xubban jacayl, jaceylkaasoo wa afsaxa uu ballaariyey lahu qur'aanka fii sawaydaa'i fu'aadihi, laabtiisa dhexdiisa uu makaanan boos uga barraadiyey, raxban raxban oo waasicahoo fidsan. Wa jacalahu wuxuu ka dhigay qur'aanka Cabaad shuqlahu shaaqil, wixii uu ku mashquulayey ayuu qur'aanka ka dhigay, shaqadiisii uu ku mashquulayey yuu qur'aanka ka dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa Cabaad yuradiduhu kii ku celceliya qur'aanka fii leylihi habeenkiisa gudaheeda, iyo wa nahaarihi maalintiisa, wa xillihi haddii uu degan yahuu joogo uu safar ahayn, iyo wa tarxaalih hadduu soconay uu musaafir yahay, intaba qur'aanka uu ku celcelin jiray. Xataa intiibuu qur'aanka ugu celcelinayu ku shuqloomayey, curifa la aqoonsaday bayna asaxaaba, saxaabada dhexdooda, bilimaami imaamnimo loo aqoonsaday, iyo wa sidiiqi alqur'aani, qur'aanka saaxibkii inuu yahay loo aqoonsaday. Waqad kaana arasuulu wuxuu ahaa rasuulkii eebba soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi yatahajadu inuu cibaadaysanayo daata leyla, habeen habeenkii ka mida inuu qiyaamuleyl u taagan yahay fii beyti Caaisha, guriga Caaisha gudaheeda, gurigii almalaasiqi ee deriskala ahaahee ku dheganaa lilmasjidi, masjidkii Madiine ku yiile nebigu lahaa. Fa samica nebiga wuxuu maqlay sawta Cabaad bini Bushrin, saxaabigaynu taariikhdiisa qaadanayno codkiisii buu maqlay, wa huwa Cabaad oo yaqra'u akhrinaya alqur'aana, qur'aankii akhrinaya, radban isagoo qur'aankii uu qoyan yahay, nadiyan uu qoyan yahay, kamaa sidii nasala uu u soo degay bihi qur'aanka Jibriil uula soo degay calaa qalbihi, nebiga qalbigiisana ugu soo dejiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: yaa Caaisha, Caaishay, haadaakan sawta Cabaad bini Bishrin, waa codkii Cabaad bini Bishir sow maaha?
Qaalad waxay tidhi: nacam haa, yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Waa codkii Cabaad bini Bushrin. Qaala nebiga wuxuu yidhi soodkiisa hadduu maqlay: allaahuma Allahayow, ikfir lahu, Ilaahow Cabaad dembigiisa dhaaf buu yidhi nebigu. Shahida wuxuu ka qayb galay Cabaad bini Bushrin maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa Allaha yeele, mashaahidahu, dagaaladiisa, kullahaa dhammaanteed ayuu ka qayb qaatay saxaabigan. Beder ka soo bilaaw ilaa qaswatu Tabuuka laga soo gaaro, duulaamadii nebiga ka wada qayb qaatoo dhan saxaabigan wuu ka qayb qaatay. Wa kaana lahu waxaa u ahaaday saxaabigan fii kullin minhumaa, fii kullin minhaa, mid kastoo mowqifyada ama mashaahidda ka mida, mowqifun boos baa u ahaaday, booskaasoo yaliiqu u cuntama bixaamili alqur'aani, qof qur'aankii xambaarsanoo Ilaahay qur-aanka laabtiisa uu ka buuxiye u cuntama. Min daalika arrintaana ana arasuula, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa Allaha yeele, lamaa goortii khafala uu ka soo laabtay caa'idan asagoo noqday min ghaswati daati ariqaac, dagaalkii daaturiqaac la dhahay uu ka soo laabtay nebiga, nasala wuxuu dejiyey nebiga bilmuslimiina, muslimiinta wuxuu dejiyey fii shicbin gol, waa meelaha gosha ah oo buuraleyda oo min ashicaabi golalka ka mida, liyaqduu si ay u baryaan leylatahum habeenkooda fiihi goshaa gudaheeda say u baryaan baa nebigu dejiyey saxaabada. Waa markay ka soo noqdeen dagaalka daaturiqaac. Wa kaana wuxuu ahaa axadu lmuslimiina, muslimiinta mid ka mida wuxuu ahaa qad sabaa inuu soo qafaashay fii asnaa'i alghaswa, dagaalka gudihiisa, imra'atan haweeney oo min nisaa'i almushrikiina, nimankii gaalada ahay naagahoodii ka mida, fii khaybatin maqnaasho oo min zawjihaa ninkeedii uu maqnaa yow naagtii soo qafaashay. Falamaa goortii xadara azawju, ninkii u yimiday naagta qabay, walam yajid muusan helin imra'atahu naagtiisii, aqsama wuu dhaartay billaati, sanabkii Laata la dhahayey, iyo walcuzaa buu ku dhaartay. Markaa taa'utaaniis bay geliyeenoo dhadig bay ka dhigeen, magicii eebbay ka jeexdeen. Laatana Allaahi baa laga jeexay, Cuzana Casiis baa laga jeexay. Marka waa asnaamtay caabudi jireen ayuu dhaar qarjaf uga siiyey. Layalxaqanna inuu haleelayo gaaraya bimuxamedin, Nebi Maxamed iyo wa asxaabi, asxaabtiisa, wa anlaa yacuuda inuusan soo laabanayn buu Laatay iyo Cuso ugu dhaartay ninka, ilaa idaa araaqa inuu daadiyo mooye minhum saxaabada xaggooda daman dhiig, markuu ka daadiyo qof ka dilo inuu si kale ku soo laabanayn. Ninkii dhaartaasuu qarjaf ka siiyey. Maa kaada almuslimuuna, muslimiintii maba sigin, yuniikhuuna inay fadhiisinayaan rawaaxilahum, gaadiidkii iyo wixii ay siteen inay fadhiisinayaan, fi shacbi, gosha gudaheeda oo burihii dhexdooda la fadhiisinaya oo la degaya. Xataa intii bay muslimiinta fadhiisiyeen. Qaala arasuulu, rasuulka uu yidhi, lahum lilmuslimiina uu yidhi salawaatu ullaahi calayhi, nebiga naxariista eebba dushiisa Allaha yeele, man ahadkeebaa yaxrusunaa nawaardiyeynaya fii laylatinaa habeenkaynan haadihi tan ah, yaa cawada nawaardiye naga qabanayo. Marka waa ribaad, yaa cawada Ilaah dartii u soo jeedaya oo xaraasada qabanaya. Fadaa'il badan bayna iska leedahay nusuustu ay ka warran. Iyadoo ilaalada Ilaahay u ballanqaaday nebiga ee saxaabada inuu eebbe xifdinayo, haddana dadaalkii waa la isfaray, khuduu xidrakum. Hadda dagaal baa ka timid, haddaa meel duura aad degaysid inaad isdhigato iska wada seexataan maaha, waa in markaa dhufays la galaa. Yaa cawada soo jeedaya baa nebigu yidhi oona ilaalinay. Faqaala Cabaad bini Bushrin baa ilayhi ila annabiyi, nebiga xaggiisa wuxuu u yidhi, faqaama wuu istaagay, ilayhi ila annabiyi waxaa u istaagay nebiga xaggiisa Cabaad bini Bushrin baa istaagay iyo wa Camaar binu Yaasir. Wa qaala waxay dhaheen labadaa nin ee saxaabada ka mida, naxnu annaga yaa rasuula Allah, annagaa xaraasada qabanayna waardiyaha rasuulka Ilaahayow. Waqad kaana annabiyu, nebigeennana wuxuu ahaa aakhaa mid walaaleeyey baynahumaa dhexdooda, Camaar iyo Cabaad ayuu walaalaysiiyey nebiga xiina goortii qadima almuhaajiruuna, muhaajiriin ay soo galeen cala almadiina, magaalada Madiina markay soo galeen. Nebiga waa ogtihiin muhaajiriin iyo ansaar laba laba u walaalaysiiyey. Marka Camaar binu Yaasirna xagguu ka yimid oo raggii soo hijrooda waa, Cabaad bini Bushrinna raggii ansaaree meesha loogu yimid waa.
Markaa wuu walaalaysiiyey nebiga labadoodii, waxay ahaayeen laba la walaalaysiiye dhexdooda. Xiina qadima almuhaajiruuna, goortii ay soo galeen dadkii soo hijroodee Maka ka soo baxay, cala almadiina, magaalada Madiina markay soo galeen. Falamaa goortii kharaja ay baxeen labadoodii, waa Cabaad iyo Camaare, ilaa fami shacbi, gosha afkeediina ama bilowgeeda, meesha gosha kasoo bilaabahaysay ayay difaac ka sii galeen. Gosha dhexdooda nebigu iyo saxaabaduna ku sugan yihiin. Qaala Cabaad baa hadlay bini Bushrin oo liakhiihi walaalkii u yidhi, Camaar ibnu Yaasir ahaa, ayuu wuxuu u yidhi: Ayu shadray leyli, yacni labada qeybteebaad seexan, labada shadri kala barka habeenka shadrigeed qaadanaysaa, teebaad tu'siru dooranaysaa an tanaama inaad seexasato fiihi, labada qeyb qeybtaa aad gudaheeda hurdaysid ii sheeg buu yidhi. Awalihi qeybta hore am aakhirihi ama qeybta dambe miyaad seexan, waa su'aal. Faqaala Camaar baa yidhi: bal anaama iska daya, waxaan seexan fii awalihi qeybta hore, hadda socod iyo safar dheer baan soo galanayo, waan daalanayo, qeybta hore baan iska hurday, Camaar baa yidhi. Waldajaca wuu seexday Camaar, hayra baciidin meelaan ka fogayn, canhu Cabaad xaggiisa ka fogayn ayuu iska seexday. Kaana alleylu habeenkii wuxuu ahaa saajiyan mid deggan buu ahaa, haadiyan haddana xasiloon, waadican jawigiisuna uu degan yaho xasiloon yahay. Kelimadaha waa isku macno, iska wada agdhow yihin. Wa kaana annajmu xidigiina wuxuu ahaa, iyo washajaru geedkii, iyo walxajaru dhagixii, tusbixu inuu hufayo eebbe uu tasbiixsanayo bixamdi rabbihaa, dhagxaantii iyo ashjaartii iyo nujuumtii rabbigood mahdintood ayagoo tasbiixdii ku dheehaya oo Ilaahay u nasahaya, wa tuqadisu dahiraya lahu lilah eebbaweynena dahiraya. Hadda dhagaxa aad tasbiixsan haddii lagu yidhaha inaad qariibsato waa iska mumkin, amaba geed baa Ilaah u tasbiixsan, annagii bashirkaayna nala kari la'ya. Qur-aankana way ku soo aroortay, aayaddii qur-aanka bay daliil u tahay: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Wa in min shayin, maa min shayin, wax jira maba jiro, ilaa hadduu jiro wax la sameeyo duni la keenayba, yusabbixu bixamdih, Ilaah buu u tasbiixsan mahdintiisaasoo eebba ku dheehaya. Marka jamaadaadkii Ilaah bay u cibaadaysanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinkuma taqaaniin baa eebba yidhi sidai eebba u nasahaya. Dhagaxiibaa eebba hufaya, geedkiibaa eebba nasahaya, xidigihiibaa eebba hufaya. Qoraxdan markay dhacdo inay biri waaga uu soo baxayo Ilaahay wiirsanaysaa, amar Ilaahay bay ku socotaa, biamri illaahi tabaaraka wa tacaala. Waashamsu tajri mustaqirin limustaqarin laha, boos markaa u sugnaaday bay ku soconaysaa, iskama socoto. Qamarkiina kadalik, ayagiina isma khilaafaan, qoraxna lama waayo, qamarna lama waayo, habeen iyo maalinna waa kadalik. Qoraxdiina maalinay soo baxdaa, qamarkiina habeenkiibuu soo baxaa, habeenkii maalinkuna lama wada waayo, hal marna lama wada arkee, ayagana saasay isu mandhaafsan yihiin. Oo hadda wax yar ka hor maalin baa dunida wax ka tiri, habeen baa dunida hadda qabsatay. Sidaas marka makhluuqaadka Ilaahay abuuray Rabbulcaalamiin marka la tilmaamaya macnaheeda, kelimatu rabbi waxay tusisaa Allaha barbaariye un waxa ideelkii maamula, Allaha cunto siiye, arsaaqee, barbaariye, ku tasarufee, soo doona ka yeela. Marka caalamiin maase wallaahi baa lagu fasira wax kastoo Ilaahay ka soo har, dhagxaantii, geedihii, badihii, waxaasoo dhan baa soo gelay. Xidigii marka wuxuu ahaa mid hufaya eebbe asagoo mahadiisii ku dheehaya, haddana alla weynaynaya. Fataaqad waxay u hilowday nafsu Cabaad bini Bushrin, Cabaad nafsadiisiibaa waxay u hilowday ila alcibaada, cibaadadii xaggeeda bay u hilowday, mar haddiiba ashjaartii iyo axjaartii iyo nujuumtiiba ay alla nasahayeen. Washtaaqa wuxuu jeclaado u hiloobay qalbuhu qalbigiisana ila alqur'aani, qur'aankiibuu u hiloobay. Wa kaana Cabaad wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa axlaa mid macaan buuna ahaa qur'aanka Ilaahay, maa yaxluu marka uu ugu macaan yahay lahu Cabaad alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa markuu ugu macaan yahayna wuxuu ahaa idaa rattalahu, idaa goorta rattalahu uu akhriyo musalliyan asagoo salaad ku jira. Qur-aanka markuu ugu macaan badan yahay Cabaad xaggiisa wuxuu ahaa markuu salaad ku jiro qur-aanka akhrinay. Wa kaana qur-aanku wuxuu axlaa mid macaan maa yaxlu markuu ugu macaan yahay lahu Cabaad alqur'aana, qur-aanka ugu macaan badan yahay idaa goortiibay ahayd rattalahu uu akhriyo musalliyan asagoo dukanaya.
Fayajmacu markaasuu wuxuu isu keenayey salaadu raaxaba iladoo lagu raaxaystaa. Fayajmacu markaasuu isu keenayey midcata asalaati, salaaddii raaxadeedii, ilaa midcati tilaawa, marka loo geeyo qur'aanka akhrintiisa macaankiisa. Qur-aanka oo la akhriyo keliya macaani badan buu leeyahy. Fatawajaha wuxuu aadiyey, wejigiisii u jeediyey, ila alqibla, qiblada buu u jeestay. Wa dakhala wuxuu galay Cabbaad fi salaati, salaadiibuu gudaheedii galay. Wa tafiqa wuxuu bilaabay yaqra'u inuu akhrinayo min suurati alkahfi, ka bilow suuratu alkahfi inuu akhrinayo, bisawtihi codkiisiina uu ku akhrinayo, codkii ashajiyi ee aad u malaynaysay inuu oynayo markuu qur-aanka akhrinayo, codkii annadiyi ee qoynaa, alcadbi ee macaanta badnaa. Cod aad u macaan baa Ilaahay siiye saxaabiga. Wa fiimaa waqti gudihii huwa asaga Cabbaad saabixun uu dabaalanayo fii haada annuuri alilaahiyi, nuurkan xagga Rabbi ka yimiday ee ilaa xaggii laga soo dejiyey uu dhex dabaalanayo, nuurkii al asnaa ee iftiinka badnaa, ghaariqun uu ku maanshoobay fii li'aalaa'i liyaa'ihi, iftiinkiisa gudihiisa qur'aanka uu aad ugu maanshoobay. Aqbala waxaa soo aaday alrajulu, nin baa soo aaday, ninkaasoo yaxusu boobaya alkhutaa, tilaabta boobaya. Waa ninkii naagtiisii laga soo watay, asagana salaatuleyl u taagan yahay, raggii xuraasada hayana waa ka mid yahay. Ninkii oo tilaabta boobaya ayaa fag soo yidhi. Falamaa goortii ra'aa u arkay Cabbaadan, Cabbaad markuu indhaha ku dhuftay ninkii, min baciidin meel fogna uu ka soo arkay. Waxaa wax arkaya ninkii soo socday Cabbaad, cibaadu isaga sii jiraa, muntasiban asagoo taagan Cabbaad calaa fami shicbi, goshii afkeeda asagoo taagan iyo meeshii goshu ay ka bilaabanaysay. Carafa wuu gartay ninkii ana anabiya nebiga iyo wa saxbahu raggiisii saaxiibadiisa ahaa bidaakhilihi gosha gudaheeda inay ku jiraan, wa annahu ninkan taaganna inuu yahay xaarisu lqowm, qowmka gosha gudaheedii ku sugan ee Nebi Maxamed uu ka mid yahay, ninka ilaalada ka haya inuu ninkan yahay. Fawatara wuxuu togay ninkii qawsahu, qaansadiisii buu togay, baashii qaansada eeda leebka laga ridayy. Wa tanaawala wuxuuna soo saarta soo baxsaday sahman, leebkii iyo fallaartii buu soo baxsaday, min kinaanatihi, weelkii fallaaraha uga buuxeen buu fa ka soo dhex siiyey. Wa ramaahu wuu ku tuuray bihi leebkii, fa wadacahu way gashay fiihi ee fii jismihi, jismiga Cabbaad bay gashay leebkii lasoo tuuray. Wa ramaa wuu gemay hu Cabbaad buu ku gemay bihi leebkii, fa wadacahu way gashay fiihi, fii jismihi bay gashay, leebkii baa jismigiisa galay. Faintasacahu wuu iska siibay Cabbaad min jasadihi, jismigiisii buu leebkii ka siibay. Wa madaa wuu waday qur'aankii, wuu sii waday mutadafiqan asagoo burqanaya fii tilaawatihi, qur-aanka akhrintiisii la burqanaya, ghaariqan asagoo ku maanshoobay fii salaatih, salaadiisa uu ku dhex jirayna aada ugu maanshoobayo, salaadda macaankeedii ku maanshaysan. Faramaahu wuu soo gamay alrajulu ninkii leeb kale buu soo gamay biaakhara, leeb kale buu soo tuuray. Fawadacahu wuu geliyey fiihi ay fii jismihi, Cabbaad jismigiisu haddana la hela dalaq buu siiyey. Faintasacahu wuu iska siibay Cabbaad kamaa sidii intasaca uu isaga siibay saabiqahu, leebkii hore suu isaga siibay ayuu fag isaga siiyey haddana. Faramaahu ninkii haddana leeb kale buu soo gamay bihaalisin ee saddexaad, faintasacahu Cabbaad wuu iska siibay, intaa salaaddii buu ku jiraa kama faaruqin, kamaa sidii intasaca wuu isaga siibay saabiqayhi, labadii horraysay suu isaga siibay haddana feg isaga siiyey. Wazaxafa wuu gurguurtay marka Cabbaad saddex leeb markii ku dhacday, xataa intii hadaa uu noqday hariiban mid u dhow min saaxibihi saaxibkiisii Camaar. Wa ayqatahu wuu toosiyey qaa'ilan asagoo leh inhad kac, inhad istaag buu yidhi, faqad xaqiiqeeye asqanatnii waxaa ijilcisoo isugay aljiraaxu, dhaawicii baa ijilciyey, oo saddex leeb intii lagu dhufanayo buu taagnaa, dhaawicii baa sugay marka oo jilciyey. Falamaa goortii ra'aahumaa uu labadoodii arkay alrajulu ninkii leebka soo gemayey, wallaa wuu jeestay haariban asagoo cararaya oo baxsanaya ayuu jeestay markuu arkay inay laba yihiin. Waxaanad marka waxaa ka dhacday Iltifaatatun milicsi min Cammaarin, Camaar xaggii milicsi baa ka dhacay, ilaa Cabbaadin, Cabbaad bini Bishrin uu fiirinayo. Fara'aa wuxuu arkay addimaa'a dhiiggii oo tansifu ka socda oo ka shubmaya, ghaziira si fara badan uga daadanaya, min jiraaxihi dhaawiciisii athalaasati ee saddexda ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Cammaar lahu, Cabbaad u yidhi: yaa subxaana Allah, xarfunidaa buuna gelshay, ilaahow nasahnaantaadiya hooy, hallaa ayqadtani, war maxaa ii kici weys allow adiga nasahnaantaadiye, hallaa ayqadtani, maxaa ii kici weysa, cinda awali sahmin, fallaartii ugu horraysay, ramaaka bihi uu kugu soo gamay ee adi lagugu soo tuuray, maxaa iiga kici weyse? Faqaala Cabbaad baa yidhi: kuntu waxaan ahaa fii suuratin, suurad gudaheed baan ku sugnaa, aqra'uhaa, waana akhrinaya suuradda, falam uxibba, ma jeclaanin, an aqtacahaa, suuradda inaan kala gooyo, xataa intii afraqa aan ka dhammeeyo minhaa suuradda xaggeeda, inaan suuradda kala jaraan diidaayo. Marka waxaanay jirkayga galay wax igu dhacayba maba dareensanayn. Saxaabaduna qaarkood saasay ahaayeeno, xataa marka qalliin lagu samaynaya hadda cirbadan dareen la'aantaa isla iska jirtay, waxay ahaayeen marka intay salaada galaan yaa obereshinka lagu samay jiray, dareenba ma lahayn markay Ilaahay hortaagan yihin, adduunyada dhan waa ka maqnaay. Annagana annagoo salaaddii dukanayna la arkaa in kolkoleetar aynu la soo baxno, xisaabta isku dhufanno, qorshaha aynu isku darno. Mid baa laga sheegaya kolkoleetar buu la soo baxay isagoo salaaddii dukanay, xisaabtiyaa yaraha ku qalloocatay, markaasuu xisaabta adduunyada u noqday. Marka heerkaasay naga maray annagiin war leesuma haayo. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa khawfii, haddayan jiri lahayn cabsidayda aan u cabsanayo, min an udayica, inaan dayaco, sagran, meel cidlo ah oo bannaan, amaranii uu i amray rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, bixifdih, ilaalinteeda meesha ayada, haddii nebiga uusan ifari lahayn cabsi aan ka cabsanaya haddayan jiri lahayn, Ilaah baan ku dhaartay, lakaana waxaa ahaan lahaa qadcu nafsii, in la gooyo naftayda baa axabba la jeclay ilaya aniga min qadcihaa, ay qadci alqur'aani, qur'aanka qiraa'adiisa inan kala gooyo waxaan ka jeclaa in naftayda kow la siiyo. Haddii ayan jiri lahayn amarka Nebi Maxamed inaan ilaalinayo oo aan meeshii ammaanadii muslimiintii baan xifdinayaa oo xuraasadii, haddaanan arrintaas ayaan jiri lahayn inaan ka cabsanayo, wallaahi ilaa aan naftayda ka go'do waan taagnaa lahay buuri. Marka sidii saxaabada amarka Ilaahay ula weynaa ayaad ka garanaysa. Shahida wuu xaadirow ka qayb qaatay Cabbaad bini Bushrin ayaa wuxuu goobjoog noqday maca arasuuli, nebiga la jirkiisa, salawaatuullaahi calayhi, naxariisteeba nebiga dushiisa Allaha yeele, mashaahidahu, nebiga dagaaladiisoo dhan, kullahaa dhammaantood wuu ka wada qayb qaatay saxaabigan, hal qaswo ma dhaafin. Wa kaana waxaa ahaa lahu asaga u sugnaaday fii kullin minhaa, mid kastoo dagaaladaa ka mida, mowqifun, boos baa u sugnaaday Cabbaad, booskaasoo yaliiqu u cuntama bixaamili alqur'aani, qof qur'aanka Ilaahay xambaarsan oo xifdisan. Min daalika arrintaana ana arasuula, rasuulkii eebba soo diray salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa Allaha yeele, lamaa gafala, markuu ka soo laabtay, caa'idan asagoo noqday, min qaswati daati riqaac, qaswati daati riqaacna ka soo noqday, yuu nasala wuxuu dejiyey nebiga bilmuslimiina, muslimiinta wuxuu dejiyey fii shicbin gol, waa buuraha meelaha buuraleyda gosha ah oo min ashicaabi gosha ka mida, liyaqduu si ay u seexdaan oo u baryaan laylatahum habeenkooda fiihi gosha gudaheeda. Wa kaana axadu almuslimiina, muslimiinta mid ka mida waxaa u ahaaday qad sabaa inuu soo qafaashay fii asnaa'i alghaswa, duulaanka daaturiqaac gudaheeda, imra'atan haweeney oo min nisaa'i almushrikiina, naagihii gaalada ka mid ahaa, fii khaybatin maqnaasho oo min zawjiha ninkeedii uu ka maqnaa ayuu ninkan soo qafaashay. Falamaa goortii xadara azawju, ninkii uu yimiday, walam yajid muusan helin imra'atahu naagtiisii, aqsama wuu dhaartay bilaati sanabka la yidhaah iyo walcuzaa sanabka la yidhaah, layalxaqanna inuu haleeliyu gaari buu ku dhaartay bimuxamedin nebi Maxamed iyo wa asxaabi iyo asxaabtiisa, wa anlaa yacuuda inuusan soo noqonaynin ilaa uu soo noqonayo idaa goorta araaqa uu daadiyo minhum saxaabada xaggooda daman dhiig uu ka daadiyo mooye si kale inuusan ku soo laabanayn.
Maa kaada almuslimuuna, muslimiintu ma ayan sigin, yuniiquuna, inay tujinayaan oo fadhiisinayaan, rawaaxilahum, gaadiidkoodii ay siteen, fi shacbi, gosha gudaheeda, xataa intii qaala uu yidhi lahum, saxaabada u yidhi, alrasuulu, rasuulkii eebba soo diray, salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa allaha yeele, man axadkeebaa yaxrusunaa, waryaana waardiyeynaya, fii leylatinaa, habeenkaynan, haadihi tan ah. Nebigu saxaabadu sidaasuu u weydii jiray. Riwaayadka qaar Bukhaariga xataa ku sugan saasoo kale, isagoo duulaan ka noqda salaada subax nebigu ka tagtay, isagoo Bilaal uu yidhi: "Anaa habcawada soo jeeda, yaa Rasuul Allah." Bilaalna wuu daalanaayo, hurdo baa la tagtay, sida fii Saxiix Bukhaari ku sugan. Markaa qoraxdoo kor soo noqotay baa nebigu saxaabadu dujiye maalinta. Markaa naftiisii baa baxda, asaga ammaanadii iyo wixii wuu dayacay, wuu iska hurta isagii. Marka yaana ilaalinayu yidhi cawada oo soo jeeday? Faqaama, waxaa istaagay, ilayhi, ila nabiyi u istaagay, Cabaad bini Bushrin wa Camaar binu Yaasir. Wa qaala, waxay dhaheen labadoodii: "Naxnu, annagaa xaraasada qabanayna, yaa Rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaah soo dirayo." Waqad kaana anabiyu, wuxuu ahaa nebiga, aakhaa, mid walaaleeyey, baynahumaa, labadooda dhexdooda, xiina goortii buu walaaleeyey, qadima almuhaajiruuna, muhaajiriin ay soo galeen, cala almadiina, magaalada Madiine ay soo galeen. Falamaa goortii kharaja ay baxeen ayagoo xuraasadii u socda, ilaa fami shicibi, yacni goshii afkeeda iyo meeshii gosha ay ka bilaabanaysa. Mar haddii gosha dhexdooda ay ku sugan yihiin, gosha bannaankeeda sare dhanka cadowga laga filanayo waa in xuraasada laga qabtaa. Marka afka hore ay ka soo bilaabato goshu, meeshaas bay difaac ka galeen xaraasadii. Qaala Cabaad bini Bushrin baa yidhi liakhiihi, walaalkii Camaar bini Yaasir buu u yidhi: "Ayu shadray leyli, labada qaybood teebaad seexanaysaa ee habeenku uu ka koobmo, qaybta hore mase qaybta dambe? Teebaad tu'siru dooran an tanaama, inaad seexato, fiihi, gudihiisa? Awalihi, habeenka qaybtiisa hore miyaad seexan, am aakhirihi, mase qaybtiisa dambe?" Faqaala Camaar baa yidhi: "Bal anaama, iska daya, waxaan seexan fii awalihi, awili leyl, habeenka qaybta hore anaa hurdaayo." Waldajaca, wuu seexday Camaar, hayra baciidin, meelan ka fogeyn, canhu, Cabaad xaggiisa meelan ka fogeyn buu seexday. Kaana alleylu, habeenku wuxuu ahaa, saajiyan, mid degan, haadiyan, oo xasiloon, waadican, jawigiisuna uu xasiloon yahay. Wa kaana najmu, xidigu wuxuu ahaa, iyo washajaru, geedkii, iyo walxajaru, dhagixii, tusbixu, inuu tasbiixsanayo oo uu eebba hufayo, bixamdi rabbihaa, rabbigeed ayadoo mahdinteeda ku dheehaysa tasbiixda, subxaanaka allaahuma wabixamdik, meeshaas isugu qabanaya. Wa tuqadis, ayadoo tahiraysa axjaartii iyo ashjaartii iyo nujuumtii, lahu lilah, eebbana hufaysa. Fataaqad, waxay u hilowday, nafsu Cabaad bini Bushrin, nafsada Cabaad bini Bushrinna waxay u hilowday, ila alcibaadati, cibaadada eebba xaggeeda. Washtaaqa, wuxuu jeclaaday, qalbuhu, qalbigiisana, ila alqur'aani, qur'aanka ayuu u hiloobuu jeclaaday. Wa kaana, wuxuu ahaa, axlaa, mid macaan buu qur'aanku ahaa, maa yaxlu, markuu ugu macaan badan yahay, lahu Cabaad alqur'aana, qur'aanka markuu ugu macaan badan yahay, idaa goortii weeye ratalahu uu akhriyo, musalliyan, asagoo salaad ku jira markuu qur'aanka akhriyo, markaasuu ugu macaan badan yahay. Oo fa yajmacu, markaa uu isu keeno, midcata asalaati, salaada raaxadeedii, ilaa midcati tilaawa, lagu daray tilaawada raaxadeedii marka laysu geeyo. Marka Bilaalow, salaada noogu raaxay baa nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda marka raaxa gooniya wadataa, qur-aankii markii lagu sii akhriyana kumaba sii jirto. Marka labada raaxigo isku darsa markuu ugu macaan badan yahay weeye qur-aanku. Fatawajaha, wuxuu u jeestay, ila alqibla, qiblada dhankeeda. Wa dakhala, wuxuu galay, fi salaati, salaadii buu galay. Wa tafiqa, wuxuu bilaabay Cabaad, yaqra'u, inuu akhrinayo, min suurati alkahfi, suuratu lkahfi inuu akhrinayo, bisawtihi, codkiisiina uu ku akhrinayo, codkii ashajiyi ee la malaynayo inuu oynayo, annadiyi ee qoyanaa, alcadbi ee macaana. Wa fii maa waqti gudihi huwa Cabaad saabixun uu dabaalanayo, fii haada annuuri, iftiinkan gudihiisa, iftiinkii alilaahiyi eebba loo nisbeeyo xagga Rabbi laga soo dejiyey, alasnaa ee iftiinka badnaa, ghaariqun mid ku maanshoobay, fii aalaa'i diyaa'ihi, iftiinkiisa gudihiisa qur'aanka mid aada ugu maanshooba isagoo ah. Aqbala, waxaa soo aaday dhankiisa, alrajulu nin, ninkaasoo yaxusu boobaya, alkhutaa, tilaabta boobsiinaya.
Falamaa goortii ra'aa uu arkay ninkii Cabbaadan, Cabbaad uu arkay, min baciidin meel fogna uu ka soo arkay, Cabbaadoo muntasiban taagan calaa fami shicbi, gosha afkeeda taagan oo qiyaam iyo salaaddii uu u taagan yahay. Carafa wuxuu gartay ninkii anna nebiya nebiga iyo wa saxbahu raggii la socday saaxiibadiisa ahaa bidaakhilihi gosha gudaheeda inay ku jiraan, wa annahu ninkaana xaarisu lqowmi, qoomkaa uu nebiga hogaaminayo midka ilaalinaya inuu ninkan yahay. Fawatara wuxuu togay ninkii qawsahu, qaansadiisii buu saa u togo, wa tanaawala wuxuu la soo baxay sahman, fallaartii buu la soo baxay min kinaanatihi, weelkii ay ku jirta xaggeedu fag ka soo siiyey. Wa ramaahu wuu ku gemay Cabbaad bihi qawskii, fawadacahu wuu geliyey fiihi ay fii jismihi, Cabbaad jismigiisuu dhex geliyey. Fantasaca wuu iska siibay, fantasaca wuu siibay hu leebkii wuu fag iska siiyey Cabbaadun Cabbaad min jasadihi jismigiisii ku jirtay. Wa madaa wuu sii waday qiraa'adii qur'aanka mutadafiqan asagoo la burqanaya fii tilaawatihi qur'aanka akhrintiisa, ghaariqan asagoo ku manshoobay fii salaatihi salaadiisa gudaheeda. Faramaahu arajulu ninkiibaa haddana ku soo gemay biaakhara leeb kale, fawadacahu wuu geliyey fiihi jismigiisa gudihiisa. Faintasacahu Cabbaad wuu iska siibay kamaa sidii intasaca wuu isaga siibay saabiqahu kii hore, leebkii hore soo u galay soo fag isaga sii fag isaga siiyey. Faramaahu ninkii haddana waa soo shiishay bihaalisin, markii saddexaad buu leeb ku soo gemay, faintasacahu wuu iska siibay kamaa sidii intasaca uu isaga siibay saabiqayhi labadii horraysay ee gashay jismigiisa. Wazaxafa wuu gurguurtay, saddex jeeraa leeb lagu dhejiyey intaana uu taagnaa, xataa intii buu gurguurtay hadaa uu noqday Cabbaad hariiban mid u dhow min saaxibihi saaxibkiisii Camaar. Wa ayqata wuu toosiyey qaa'ilan asagoo leh inhad kac, faqad xaqiiqeeya asqantanii waxaa ijilcisoo isugtay aljiraaxu dhaawiciibaa isugayo oo ijilciye istag. Falamaa goortii ra'aahumaa labadoodii uu arkay alrajulu ninkii wallaa wuu jeestay haariban asagoo cararaya yuu jeedsaday. Waxaanad waxaa ka dhacday iltifaatu milicsi min Cammaarin, Cammaar xaggiisa uu fiiriyey, ilaa Cabbaadin Cabbaad uu fiiriyey. Fara'aa Cammaar wuxuu arkay addimaa'a dhiigga oo tansifu ka daadanaysa oo ka shubmaysa khasiiratan si fara badan uga daadanaysa min jiraaxihi dhaawiciisii athalaasati ee saddexda ahaa, Cabbaad saddexdii dhaawacee ku dhacay dhiig badan oo ka socda buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi lahu Cabbaad u yidhi Cammaar, yaa subxaana Allah, ilaahayow nasahnaantaadiye, hallaa ayqadtanii oo maxaa ii kici weysay cinda awali sahmin fallaartii ugu horrayso ramaaka bihi lagugu soo tuuray, maxaa iiga kici weysay markii ugu horraystii lagugu soo gamay, maxaa ii kici weysay? Faqaala Cabbaad baa yidhi kuntu waxaan ahaa fii suuratin, suurad gudaheeda baan ku sugnaa, suuraddaabaan aqra'uhaa akhrinayey, falam uxiba mana jeclaanin an aqtacahaa suuradda inaan kala gooyo xataa intii afraqa aan dhammeeyo minhaa suuradda xaggeeda. Wa aymullaahi allaan ku dhaartaye lowlaa khawfii haddayan jirin cabsidayda inaan u cabsanayo min an udayica inaan dayaco inaan ka cabsanaya haddayan jirin saqran meel amaranii meeshaasu uu amray rasuulullaahi rasuulkii ilaahay uu amray sala allahu calayhi wasalama bixifdii inaan ilaaliyo haddayan jireen cabsi aan meeshaa u baqayo, lakaana waxaa ahaan lahaa qadcu nafsii in la jaro naftayda yaa axabba aan jeclaa ilaya aniga xaggayga loogu jeclaan badnaa min qadcihaa qadci alqur'aani qur'aanka inaan kawsiyo kala joojiyo naftayda inay kow tira aan ka jeclahay. Waa markaa naftaa miiska saxaabadu ka saarneed, sida annaga hadda uu naf jecelna oo kale ma oo cadowga haddii lasoo sheegaba la yaaba shiiqow gaale baan ku aadnaa in war laga bilaabo ay suurtagalta, laakiin raggan dhiiggooda qubanayo bay ka jeclaayeen nolosha geeridii ka jeclaayeen, rag xiriir ilaahay aada ulale bay ahaayeen. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu ridda, dagaalkii dadkii ridoobay lagu qaaday calaa ahdi Abi Bakrin radia allaahu canhu, zamankii madaxtinimada uu hayay Abubakar allah ka rali noqday. Waad ogeedeen nebigu markuu geeriyooday ridda baa bilaabatay, qabaa'ishii diinta ilaahay afwaajan kooxa kooxa u soo galay inay afwaajan uga baxeen, kooxa kooxa uga baxeen. Riddadu marka zamankaasay dhacday. Jahaza wuxuu diyaariyey asidiiqu runbadnihii Abubakar jeyshan ciidan buu diyaariyey kasiifan tiro badanoo xoog u saaxiiba lilqadaa'i sidii looga takhallusi lahaa ama loo tirtiri lahaa calaa fitnati Musaylamati alkadaab, Beenaalihii nebinimada sheegtay fidnadiisa oo aynu soo sheegnay Musaylamatu lkadaab sanatu 9 min alhijra nebigoo nool ou nebinimada sheegtay. Nebigu hadduu dhintayna Abuubakara markaa duulaan ku qaaday. Iyo wa ikhlaaci almurtadiina, iyo sidii loo dullay lahaa oo looga adkaan lahaa dadkii ridoobay ee diinta Ilaahay ka baxay, alladiina kuwaasoo daaharuuhu u kaalmeeyey, hu Musaylamatu lkadaab u kaalmeeyey, iyo wa icaadatihim soo celintooda inta Musaylamo raacday ilaa xadiirati alislaami, islaamka xeradiisa in lagu soo celiyo. Fa kaana Cabaad bini Bishrin wuxuu ahaa fii taliicati dalika aljeyshi, ciidankaa siidda hore ragga uga jura safka hore ayuu ahaa saxaabigan qiimiga badan leh. Waqad ra'aa Cabaad wuxuu arkay khilaala almacaariki, dagaalka gudihiisa wuxuu ku arkay, allatii dagaalka lam yuxaqiq ayan gaarin almuslimuuna, muslimiintu ayan gaarin, fiiha dagaalka gudihiisa nasran guul, guushaasoo yudkaru la sheego ayan gaarin ayaa Cabaad wuxuu arkay min tawaakuli alansaari, siday isugu hallaynayeen ansaar cala almuhaajiriina, muhaajiriin dushooda isugu hallaynayaan, iyo wa tawaakuli almuhaajiriina, iyo siday muhaajiriinna isugu hallaynayaan cala alansaari, ansaarta dushooda. Maa wax wuu arkay waxaasoo shaxana buuxiyey sadrahu laabtiisa asan tiiraanyo iyo wakaydan caro, oo muhaajiriin iyo ansaar midba midka kale buu ku hadlay sheekadii iyo dagaalkii. Wa samica wuxuu maqlay min tanaabusihim, inay wax iska sheegsheegayaano iyo isceebeyntooda dhexdooda muhaajiriin iyo ansaar. Maa wax buu arkay, maa xasha wax buuxiyey buu arkay samcahu maqalkiisa jamran dhimbilo dab ah iyo wa shawkan qodax. Fa ayqana wuxuu ogaaday annahu sha'niye laa najaaxa guuli inayan jirin lilmuslimiina, muslimiinta ay guulaystaan fii haadihi almacaariki, dagaalkan gudihiisa altaaxinati ee wax micnaha shiidaya burburinay, ilaa idaa tamayasa, markii uu ka soocmo maahine, kullun min alfariiqayni, mid kastoo labada koox ka mida muhaajiriin iyo ansaar, can ilaakhiri kan kale inuu ka soocmo, liyataxamala si uu u xambaaro u qaado mas'uuliyatahu mas'uuliyadiisa waxdahu keligii meeshiisa qofka looga soo galo. Waxaynu ku soo marnay iscaabayn ma jirinine xoogaa qiyaadadu markay isku dhex yaacday Baraa ibnu Maalik markaynu ka sheekeynaynu soo dhex marnay, saxaabaduna dhaliishaa ma lahayn ee waxa weeyaan dad mutaakhiriin ee gadaal ka yimida mumkin, laakiin istisaabeynta haddii ciidanku jihadu ay ka hallawdo iyo nidaamku, waa tii Khaalid bin Waliid markii dambe uu qabtay qiyaadada. Waagii hore Cikrama haye sidaynu ku soo marnay, qiyaadada waa lagala wareega, Khaalid bin Waliid ayaa qiyaadadii qabtay, ciidankii buu nidaamiyey, muhaajiriinna qows qows buu isugu xiray, ansaarna kadaalika sidaa. Waa tii nidaamkaa dagaalka lagu galay. Iyo waliyuclama in la ogaado almujaahiduuna kuwa dagaalamaya dagaalku daacadi ka yahay, assaabiruuna ee dul qaadanaya xaqan dhabnimo ugu sabraya jihaadka. Wa fi leyla habeenkii gudihiisa, allatii habeenkii sabaqad ka horraysay almacrikata dagaalkii alxaasimata ee lagu kala baxay, marka laga takhallusayo maalinta laga qabta Musaylama habeenkiis. Ra'aa Cabaad wuxuu arkay bini Bushrin fii maa wax buu arkay yaraahu naa'imu qofka hurda hurdadiisa gudaheeda uu ku arko, anna samaa'a cirkii oo infarajad u furantay lahu asaga fog loo siiyey. Falamaa goortii daqala uu galay fiiha samada gudaheeda, dammathu way soo dhowaysay ilayhaa xaggeeday u soo duntay, wa aqlaqad way xirtay calayhi dushiisa baabahaa samada albaabadeedana gabaa lagu soo siiyey, meeshaasaa la geliyey. Riyuu ku arkay markaa. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariistay, xadasa wuu sheekeeyey Abaa Saciidin Alkhudriyi buu u sheekeeyey biru'yaahu ruyadiisii buu uga warramay. Wa qaala wuxuu yidhi, asagii baa weli sheekada sii wada Cabbaad, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, innaha shahaada waa shahaado yaa Abaa Saciidin, Abi Saciidin Alqudriyow, arrintaas waa shahaado, Ilaaha shahaado igu arsaaqayo, naftaydana samadaa laga sare yeelaya. Isagii baa haddana ta'wiiliye oo fasiray. Sidii bayna dhici doontaao sharafu shahaada Ilaahay ku arsaaqi doona. Falamaa goortii talaca annahaaru, maalintii ay soo kor noqoto qorraxdu ay irtifaacday oo wastunifa la cusboonaysiiyey alqitaalu dagaalkii, calaa wuu koray Cabbaad bini Bushrin ayaa wuxuu koray nashzan oo min alardi buu koray, meel sarrayso murtafic ah, boos sarreeyo min alardi dhulka ka mida ayuu fuulay.
Wa jacala wuxuu gudagalow bilaabay yasiixu inuu qaylinayo, uu leeyahay: yaa macshara alansaari, ansaarta kulankoodiyo, tamayazuu kala socma, min annaasi dadka ka socma oo dhinac uga baxa, waxdimuu burburiya jufuuna asuyuufi, seefta galaheedana hala burburiya si aadan seefta gasha ugu celinina. Walaa tatrukuu hana ka teginina alislaama diinta islaamka yu'taa min qibalikum in looga yimaada dhankiinnana ha uga tegina, oo dhankiinna laga soo asiibo naaxiyadiinna islaamka ha uga teginina. Wamaa zaala kama zuulin Cabaad yuradidu inuu ku celinayo daalika annidaa'i dhawaqa asaga ah xataa intii ijtamaca ay u soo kulantay calayhi asaga naxwa 400 wax ku dhow 400 oo minhum ansaarta ka mid a, calaa ra'sihim uu madax u yahay Thaabit ibnu Qays waalbaraa'a ibnu Maalik wa Abu Dujaana oo ahaa saaxibu sayfi rasuulillaahi, axadkii seefta Ilaahay saaxibkiisa ahaa. Oo maalintii qaswatu Uxud ayaa Dujaana loo dhiibaa la timaa seefta nebiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa loogu magacaabaa layidhi wa Abu Dujaana saaxibu sayfi rasuulillah. Raggaasaa qiyaadada haya marka ansaar. Wamadaa wuu tegay Cabaad bini Bushrin biman dad buu la tegey macahu asaga la jira, yashuqu asagoo dilaacinaya assufuufa safkii gudihiisa bisayfihi seeftiisii ku dilaacinaya, wayalqa asagoo soo dhoweynaya alxutuufa geeridii bisadrihi xabadkiisa u soo dhoweynaya dhimashadii, xataa intii kusirad la jebiyey shawkatu Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab cududiisii iyo awooddiisii la jebiyey, iyo waman dad macahu Musaylama la jiray oo wa ulji'u ay magan galeen ilaa xadiiqati almowti, beertii geerida. Beertana waxaa loogu magacaabay dadkii lagu laaya aad u badneed, 20,000 oo ciidamada Musaylamo ka mid a ayaa lagu dila beertaa gudaheeda. Wa hunaaka meesha cinda aswaari alxadiiqa, beertii derbigeeda agteeda buu sakhata ku dhacay Cabaad bini Bushrin asagoo shahiidan ilaah diintiisa darteeda shahaado u helay, mudarijan ku dabaalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisa, wa fiihi asagoo ay ku taallo maa fiihi wixii ku yaallay oo kula dhacay oo min darabaati suyuufi seefaha garaacoodii ka mid a, iyo wa tacanaati arimaaxi iyo warmihii galee duray, iyo wa waqci sahaami iyo fallaarihii lagu soo gamay. Xataa intii buu dhacay innahum saxaabadu lam yacrifuuhu ayan garan Cabaad ilaa bicalaamatin tilmaam ay ku garteen kaanad aheed fii jasadihi jismigiisa. Waa la gara waayo wixii seef ku dhacay iyo wixii waran lagu soo gamay iyo wixii fallaar lagu toogtay, yacni jismigiisii baa bedelmay ilaa calaamad lagu yaqiina mooye. Ilaahayna shahaaduu ku arsaaqay saxaabigaas qiimiga badan. Walamaa goortii nashibad ay hurtay xuruubu ridda, dadkii ridoobay dagaalkii lagu qaaday calaa ahdi Abi Bakrin radia allaahu canhu, zamankii Abubakar uu khaliifada hayey radia allaahu canhu, Abubakar allaha ka raali noqde, jaaza wuxuu diyaariyey asidiiqu, Abubakar Sidiiq wuxuu diyaarshay kasiifan, yacni jeyshan ciidan buu diyaarshay kasiiban tiro badan lilqadaa'i sidii loo tirtiri lahaa calaa fitnati Musaylamatu lkadaab, fitnadii Musaylamatu lkadaab uu la yimiday ee nebinimadii uu sheegtay, iyo wa ikhlaaci almurtadiina iyo kuwii ridoobay sidii loo dullay lahaa oo looga adkaan lahaa, aladiina kuwaasoo daaharuuhu u kaalmeeyey odaga Musaylama ee nebinimada sheegtay, iyo wa icaadatihim in la soo celiyo dadkaa Musaylamo raacay ilaa xadiirati alislaami, islaamka xeradiisa lagu soo noqo, ila waa ridoobeen. Fa kaana Cabaad bini Bushrin wuxuu ahaa fii taliicati dalika aljeyshi, ciidanka jiidda hore ragga uga sugan ayuu ka mid ahaa. Waqad ra'aa Cabaad wuxuu arkay khilaala almacaariki dagaalka gudihiisa allatii dagaalka lam yuxaqiq ayan garanin almuslimuuna muslimiinta aysan gaarin oo xaqiijinin fiihaa dagaalka gudihiisa nasran guul, guushaasoo yudkaru la sheega, min tawaakuli alansaari siday isugu hallaynayaan ansaar cala almuhaajiriina muhaajiriinta dushooda, iyo wa tawaakuli almuhaajiriina iyo siday isugu hallaynayaan muhaajiriin cala alansaari ansaar dusheeda. Maa wax buu dareemay, maa wax buu arkay shaxana buuxiyey sadrahu xabadkiisa asan tiiraanyo iyo wakaydan cara ka buuxshay. Wa samica wuxuu maqlay min tanaabusihim yacni isceebeentooda maa xashaa wax buuxiyey samcahu maqalkiisa. Xashaadu waa wax lagu cubay maqalka oo kale, marka wax buuxshayba Jamran dhimbil dab ah oo kale iyo wa shawkan qodxo. Faiqana wuxuu ogaaday.